Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa kormeerro kala duwan ku tegay mashaariico kala duwan oo laga maalgelinayay mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaano JPLG-ga, kuwaasi oo laga hirgelinayay magaalada Burco iyo sidoo kale mashaariico ka socda gobolkaasi. Waxaana xarumahaasi madaxweyne ku-xigeenka kormeerka ku tegay iskugu jireen xarunta ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, wadooyin uu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenku, laba garoon oo dhismahoodu ka socda gobolka Togdheer, dugsiga farsamada gacanta, xarumo caafimaad iyo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ku shaqayn doonto. Mashaariican uu madaxweyne ku-xigeenku ka hormeeriyey, kuwa cusubna uu ku dhagax dhigayay, waxa uga warbixiyey maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada.
Saddex ka mida dowladda hoose haddii aanu nahay, annaga ayaa iibinay oo ku deeqnay laba gaadhino, gaadhigan yar Land Cruiserka iyo gaadhigaa dhexena waxaa keenay ciidanka dabdamiskaa keenay. Waa meel ku socoto contribution, hadday noqoto shidaalka baabuurta, hadday noqoto isbeesada iyo waxa meesha lagu cuno raashinka, hadday noqoto spare partka iyo shidaalka, intaana waxa bixisa dowladda hoose degmada Burco ayaa bixisa. Halkani maanta waxaanu nasiib u yeelannay in madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaro xaruntii dowladda hoose laga maamulayey ee cusbayd. Waa fooqaa quruxda badan leh, lacag badan baa ku baxday. Lacagtaasi saddex meelood bay madaxweyne ku-xigeen ka timi.
In madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu yimaado maanta kormeer uu ku sameynayo mashaariicda JPLG ee ka socota gobolka Togdheer, gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Burco. Mudane madaxweyne, waxaad indhaha kusoo aragtay mashaariicdii JPLG ee la qabtay. Waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyey muuqaal fiideo iyo maqalba leh mashaariicda socota.
Waddadani maanta waxay ka mid tahay waddooyinka aad maanta noo dhagax dhigayso. Waddadani waxa weeye wadda waxaa la ydhaha Boqoleeya, cabirkeedu waxa weeye 650 mitir. Waddadan, mudane madaxa, ay inoogu xigisa waddada kale ee qasabka oo iyaduna 700 oo mitira.
Halkan waxaa yaalla furniture aanu ugu talagalnay dugsiyada hoose dhexe oo laga maalgeliyey mashruucii JPLG-ga. Budgetkii wasaaradda dhexe ay ugu tala gashay inay ku contribute garaysay JPLG-ga oo ay hirgelisay dowladda hoose. Dugsigii farsamada gacanta capacitigiisi baa lagu dhisayaa. Waxaana qorshaha iyagu yahay in wax allaala wixii furniture ah ee gobolka Togdheer oo qura maha, gobollada bariba loo samaynayo inaan halkan ka soo saarno haddii ala mustaqbalka.
Haddana JPLG ka warbixino, xanaanka noo dhisan waxaa ka mid ah riyo xidho, nasiye, dhuqoshay oo dibadda intaba shaqeeyaan. Waxay extension ku sameeyeen harada qorayo xun iyo xood farta laga qaaday.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerkiisani.
Halkan baa u dambayn doontaan umaanaya ilaa inay dhowrkii magaalaha dhanaana loo sameeyo. Halkana runtii meel waxay u muuqataa meel aad iyo aad runtii u weyn weliba oo baabuurta munaafar ku dhex wareegi karto, maaragtay markii uu soo dhaco war meel ay ka dhaqaaqi karaaba oo aad u weyn bay u muuqataa. Dee Ilaahayda ku garab garaa leenahay la soo bilowday ilaa dhulkii sidii loo laydinku heli lahaa iyo sidii maaragtay gaadiid.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.